Gabdhihii baadiyaha joogay lagaba yaabo jintoodaas inay iskaba qaawanayd, lagaba yaabo tintoodu inay iska qaawanayd oon xijaabnayn. Haddii wiil intuu edab darro sameeyo naaskeeda uu taabto, xeerka gabdhaha u yillay waxay ahayd, ma ahayn si kale inay cabaasaan waxaysa kab intay la baxdo inay ku dhufatay ahayd. Labadaasaa isu ooli jirta. Wiilkii soo damaaciyo edabdarre intuu sameeyo taabta, xukunka u yaalla iyo xeerka gabdhahaas ay lahaan jireen inay ma ahayn, waa macnaha dharbaaxo iyo ul iyo dil iyo ma aha kab, macnaha wax isku aadan baa jira, moog tahay. Hebla hebel marka way kabaysay, asaguna meesha wuu ka dhiman jiray, way kabaysaa la odhan jiray. Waa laba arrinoo isku began bay ahaan jirtay. Hadda anigu waxba kama sheekayn karo, kolley xeerkaas inuusan jirin wayla tahay. Maxaa yeelay gabadhna ma taabanin, gabadh la taabtayna maala arag. Oo moogtahay waxaad aragtaa la xubin karaaye.